Hooyadiis wuxuu ku dhahay, "Hooyo, aniga hadalkaaga waan yeelay. Habeen walba anigoo gurigayga inaan seexdo ay waajib tahay ayaan inaan adig ku qanciyo waxaan u seexdaa gurigaaga. Hooyo, xaaskayga waxay ii leedahay uur, xaaladda ay ku jirtana waan xaaladdan ku garab istaagi lahay. Hooyo, waa ku baryaa, waxaan rabaa inaa ii fasaxdo xaaskayga oona aado. Qiimeyn iyo jacayl adi aan kuu qabo ayaan inta u seexdaa, anigu xagga la iga rabo."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, "Waxaan ku dhashay Muqdisho asal ahaan, laakiin waxaan ahaa gabar Jabuutiyaan ah. Anigoo 3 sano jiro ayaa dagaalihii sokeeye ee Soomaaliya ka dhaceen. Kadib aniga iyo walaalahay iyo hooyaday waxaan aadnay dalkii aan ka soo jeeday, Jabuuti. Nasiib daro, markaan baxaynay aabbahay waa weynay inuu nool yahay inuu dhintay. Waxaana la geeyey Jabuuti. Halkaa waxaan ka bilaabnay waxbarasho, halkaasaan kusoo kornay. Sannado badan ayaa waxaa la raadinaya aabbahay, laakiin nasiib daro geeri iyo nolol midba waa lagu waayay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan gaaray da'da 17 jir. Reerkayga waxay igu dareen nin weyn oo ka soo jeeda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa lay keenay. Halkaa ayuu arooskayga ka dhacay. Waxaan bilaabay nolol aana garanaynin, qof aana isfahansanayn oo qof weyn ah oo maaragtay sida aan rabana aan ka helaynin, aan isfahmi weynay. Sidaasay tahay, haddiiba mar aad tahay xaas la qabo, waxaad ku qasban tahay inaad dulqaadato, aad sabarto, waayo ninka isku da'na ma ahayn, laba qof oo isfahmayso ama jacayl isku guursatana maan ahayn. Sidaa ay tahay, waa ku qasbanaa inaan la noolaado. Anigoo sabraayo ayaa waxaa dhacay markaan arko laba qof oo isjecel, laba qof oo dhalinyaro ah waddada isla marayso, ama markaan filimada fiirsanayo, aad baan u maseeri jiray oo waxaan dhihi jiray, jacaylkan dadka ay helaan adigu nasiib uma yeelanin, waayo reerkaaga waxay kugu dareen nin weyn oo aadna garanaynin, aana ku fahmaynin. Xaqiiqdii ninkay qabay dhaqaalo wuu haystay, laakiin nolosha dhaqaale maaha. Laba qof oo sheekaysato maan ahayn, keliya waxaan ahayn laba qof oo isqabto. Waxay noloshu sidaa ku socoto, Ilaahay wuxuu siiyey laba caruura ayaan isku dhalinay aniga ninkii. Anigoo awal ugu sabrayay inaan nin isku fac ahayn, jacayl aan ku qabin, farxad aan ku qabin, caqabad badan ayaan isagana dhex qabsatay. Waayo dadka waaweyn ama nimanka waaweyn inta badan waxay aaminsan yihiin hadday naagta ay qabaan dhaqaalo siiyaan inay noloshooda intaa ku filan tahay. Laakiin xaqiiq waxaa ah dhaqaalaha wax la helo waaye, laakiin farxadda ayaa ah shay qaali oo naftanay u baahan tahay. Mar walba aan arka lamaana isjecel, mar walba aan filin daawado, waxaan ahaa qof iska ilmeeyo oo noloshaa inuuna helaynin aaminsanaa. Waxay waqtiga iyo nolosha ay socoto, waxaa dhacday inaan raadiyo aabbahay, waayo magaaladii aabbo uu ku maqnaa ayaan joogaa. Waxaan sannado badan aabbahay raadiyey. Ugu dambeyn waxaan helay aabbahay. Aabbahay waxaan la wadaagay xaaladda aan ku suganahay. Aabbo waxaan dhahay, anigu waxaan haystaa laba caruur ah. Xaqiiqdii aabba, ninkay qabo isku facman yihiin oo da ahaan waa nin adigoo kale ah. Hase ahaata sidaa, aabbe, waxaa jiro caqabado badan oo aniga ninkaana haysto. Siduu doono ayuu igula dhaqmaa, noloshiisa farxad kuma qaba aabe." Aabbe wuxuu dhahay, "Aabe, gurigaaga dhaqo, anigaa ku garab taagan, anigaana wax walba arki doono." Xaqiiqdii aabbahay kuma una fududaanin. Aabbahay wuxuu bilaabay inuu xaafadda imaado, marxaladeydii iyo noloshayda uu fiiriyo mar walba. Aabbahay wuxuu arkay in ninkaani siduu doono igula dhaqmo, sida uu doono uu iga yeelo. Ugu dambeyntii aabbahay markuu arkay marxaladda iyo xaaladda aan ku suganahay iyo ninkan siduu igula dhaqmaayo, ayuu aabbahay ninkii u yimid. Wuxuu ku dhahay, "Gabadhan anigaa dhalay. Xaqiiqdii iyadoo 3 sano jirto ayaan isweynay aniga iyada. Ugu dambeyn hadda waan is helnay. Maalintaan is helnay ayaa ii sheegtay marxaladda iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Xaqiiqdii isku fac ma tihiin, laakiin calafka hadduu Ilaahay kugu daray, sooma qurux badneen inaad si wanaagsan oo naxariis leh ula dhaqanto?" Adiga aabbahay iyo ninkii ayaa meeshaas khilaafkoodii ka bilowday. Ugu dambeyntii aniga ninkii waan kala tagnay. Kadib aniga ilmahaygan soo watay, aabbahay ayaa la noolaa, waayo anigu jacayl aabbana waan qabay oo aabbahay hore umaanan arag. Waxaan la degay aabbahay. Ninkii labada ilmaan u dhalay wuxuu yidhi, "Aniga gabadhan iyo ilmaheeda waan siinayaa xaqooda, biilkeedana waan siinayaa."
Kadib xaafadda aabbahay ayaan ku noolaa. Sidaan aabbahay ula noolaa 3 sano kadib ayaan Facebook waxaan iska baranay wiil. Wiilkaa sidaan u sheekaysan, ugu dambeyntii xiriir jacayl ayuu ii soo bandhigay. Xaqiiqdii aniga si toosa ugumaanan aqbalin, laakiin waan la sheekaysanay. Waxaan ahayn laba qof isla hadasho, aniguna si toosa umaan danaynaynin oo qofaan kala jeclaa muusan ahayn, isagana sidoo kale ayaan ahaa. Waxay sidaa socoto, aabbahay ayaa xanuunsaday in muddo ah. Waxaan la galay isbitaal. Ugu dambeyntii aabbahay ayaa geeriyooday. Kadib markaan tacsida aabbahay aan dhigay Facebooka, wiilkii xiriirka aan la lahaa wax tacsi ah igamuunan gudanin. Waxaa jira wiil kale oo iga soo tacsiyey Facebooka, luuqana igala soo hadla oo yiri: "Allahu naxariista aabbo, abbaay degmadee degan tahay? Anigu waxaan joogaa Muqdisho, waxaan rabaa inaan tacsida kaala qayb qaato hadday suuragal tahay." Waayahan ku dhahay. Wiilkaa marka Soomaali ahaan ayaan maaragtay isku barannay oo Facebookaas tacsidaasi ayaan isku barannay. Ugu dambeyn xaafaduu yimid, tacsidii ayuu igala qayb qaatay. Wuxuu ahaa wiil garab istaago. Ugu dambeyntii wiilkii wuxuu noqday wiil asxaaba in muddo ah aan wada sheekaysanno. Wuxuu idhahay: "Hebel ma taqaanaa?" Hayaan ku dhahay, oo wiilka South Africa joogo, xiriiraan mar wada yeelanay, inkastoo xiriir weyn uu ahayn. Ma isla hadalno, mana la hadli doono, waayo xanuunka aabbahay wuu ogaa. Tacsida aabbahay oo Facebooka aan dhigay xataa wuu iga soo tacsiyen waaye. Xaqiiqdii wuxuu dhahay wiilka: "Anigu walaalkiis ka yar ayaan ahay. Waxaan arkay dhowr mar wuxuu soo dhigaa ka hadlay, sidaan arkay, sidaasaan tacsida kaaga gutay, sidaasaana kuu bartay. Waa walaalkay iga weyn, aniguna waa ka yarahay." Markaasaan waxaan ku dhahay: "Runtii wiilkaa xiriir oo iisoo bandhigtay, laakiin wax badan maanan wada soconin. Haddana ma raba inaan la hadlo, waayo tacsida aabahii uu iga gudan waayo." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Xaqiiqdii oo aniga walaalkay, laakiin xaqiiqda markaan kuu sheego, wiil wanaagsan oo dhanka dumarka u wanaagsan maaha. Walaalkay siduu dharka isaga bedelo ayuu dumarka isaga bedelaa." Shana wiilkii ku sheekaysanay. Wiilkii wuxuu noqday markii wiil garab istaaga in muddo ah, mar walbana jeclaa inuu garab istaago. Wiilkii waxaan ugu sheekeeyey noloshaydii. Waxaan ku dhahay: "Aniga runtii aabbahay aad baan u jeclaa, waayo aniga Muqdishoan ku dhashay. Anigoo 3 sano jiro ayaa aabbahay anaga kala dhunnay. Aniga Jabuutiyaa lii geeyey, reerkayga ninay igu dareen oo magaaladan la keenay nin iga weyna. Kadib ninkii aniga waan isfahmi weynay, aabbahay aan helay, aabbahay aa iga furay. 3 sano aabbahay aan la noolaa oo jacayl aabbaan ka helay. Xaqiiqdii waxay ahayd muruga aad u weyn aabbahay markuu iga geeriyooday." Markaan sidaan idhi, maanta kadib uu dhahay: "Anigaa ku garab istaagan." Wiilkaa runtii mar walba wuxuu jeclaa inuu farxad isiiyo ee garab istaago. Jimco walbuu isoo booqan jiro, xaafaddu igu imaan jiray. Ugu dambayntii wiilka wuxuu dhahay: "Abbaaya, xaqiiq waxaa tahay gabar wanaagsan, aad u qiimo badan. Waxaan jeclaystay walaaltinimadan aniga adiga naga dhexayso, aniga adiga xiriir jacayla u bedelana, sidee kula tahay?" Waxaan ku dhahay: "Maya, xaqiiqdii ma suuroobayso, waayo aniga walaalkaa iyo aniga xiriir ana dhex maray yuu weynaanin hadduu doono, waa ceeb wiil aan shukaansaday walaalkiis haddana inaan xiriir la soo biyo." Wuxuu dhahay: "Adiga walaalkay kumaunan guursanin, laba qof oo isqabana ma tihiin. Walaalkaygana runtii ma aha qof jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano. Waxaa jira gabdho badan oo iga soo dacwooday oo xiriir jacayl ugu baxay, laakiin aniga wanaagaaga markaan arkay waxaan jeclaystay inaan xiriir jacayla kula soo biyo. Xaqiiq aniga gabdho badan waan shukaansaday, laakiin jacaylka adiga aan kuu qaaday weligay qof bid'aadana uma qaadin." Waxaan isku dayay inaan ka diido, laakiin wiilkaa wanaagiisa tirada badnaa. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay: "Waan kasoo fikirayaa, fursad isii." Laakiin isaga fursad imuu siinin. Mar walba wuxuu ahaa qof isoo waco, igana codsada inaan xiriir jacayla wadaagno. Ugu dambeyntii waan ka aqbalay. Anigu waxaa ii bilowday nolol jacayl aan weligay arkin, farxad aan weligay arkin. Wiilkaa waxaan ku qiyaaso wanaagiisa iyo jacaylka uu siiyey maaqaano. Iska daayay aniga, labadeeda ilmood ayuu wuxuu u noqday aabbo oo farxad ay dareemeen. Aniguna waxaan dareemay farxad iyo jacayl baaxad weyn. Wuxuu xiriirkeena socdo. Ugu dambeyntii wuxuu ii soo bandhigtay guur. Waxaan ku dhahay: "Hadda dhowaan isbarannay, suuragal ma aha inaan si degdega isu guursanno, waayo anigu waxaad i bartay macaanka jacaylka uu leeyahay. Xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga guurkayga hore wax farxada kuma arag. Ma raba inaan guur ku degdego." Wuxuu igu dhahay: "Waxaad tahay gabar wanaagsan, waxaan ka baqayaa inteeda in laykaa dafo. Saas daraaddeeda diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado. Aniga weligay maanan guursanin, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado." Wuxuu wiilkay daba socdo. Ugu dambeyn waan ka ogolaaday guurka, waan isguursannay. Waxaan ku wada nooleyn farxad. Wax walba oo qof bid'aadana qof uu ka helo ayaan ka helay. Waxa uu siiyey kalsooni aana qiyaasi karin. Ilmahayga waxa uu siiyey farxad, waxa uu u noqday aabbo. Waxay nolosheenii iyo farxaddeenii socoto. Anigu waxaan yeeshay uur.
Markaan uurka yeeshay, waxaa jira caqabad aniga aan ogeyn oo wiilka uu iga qarin jiray. Wiilka reerkiisa, khaasatan hooyadiisa, ayaa waxay ku noqotay qof caqabad ah oo gurigeena inuu dhisnaada diidaysay. Waxay dhihi jirtay, naag laba ilmo haysato maxaa ku falaysaa adigoo weligaa hore u guursanin? Isaga mar walba wuxuu dhihi jiray, hooy, aniga xaaskayga waan jeclahay, ama laba ha dhasho ama shan ha dhasho, waa xaaskayga, waana jeclaha hooyo, waana isku qanacsannahay hooyo, adigay dhaa. Aniga ma ogeyn doodaa, waxaan ka ogaan doonaa gadaal. Waxaa ii sheegi doonta gabar isaga la dhalatay. Anigu laakiin wuxuu i siin jiray farxad. Dadka markay dhahaan hebel oo gabar la socotaan aragnay, ma aamini jirin kalsoonida aan aniga ku qabay, waayo jacaylka uu isiiyey noloshayda maanan arag. Waxay sidaa ahaato, habeen ayuu ii yimid isagoo aad u murugaysan. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxau yidhi, waxaa jira dhib. Hooyaday waxay leedahay aniga ila soo dega, aniguna waxaan ogahay inaan adigu yeelaynin, sidaasaan u murugaysanahay. Waxaan ku dhahay, waa sax, hooyadaa iyo anigiina isla degna ma qurux badno, waayo aniga laba caruuraan haystaa, gurigiinana caruur badanna way joogaan, dad badanna way joogaan. Waxaa qurux badan qoyska inay kala fogaadaan, inaan isku dhacno aniga ma rabo. Waxaa noo roon halkeena inaan deganaano oo markaan u xiisna aan u tagno, markay noo xiisaana ay noo imaadaan. Waayahu igu dhahay, ilaan anigu ma ogi wiilkan cadaadis saayidaa saaran. Ugu dambayntii haddana wuxuu dhahay, hooyo waxay leedahay waxaan rabaa inaa aniga ila joogto. Waan yaabay, waxaan idhi, wiilkan oo hooyadiisa og tahay inuu reer leeyahay, habeenkii inta usoo hooyo gurigeyga usoo hooyo, hooyo maxay u leedahay? Wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi, waa hooyo, ii dulqaado dhowr habeen, haddii aan xaafaddaas u hooydo waxaa laga yaabaa inay dhahdo orod xaaskaaga aad, aan qancinno. Waayahan ku dhahay, waan ka ogolaaday. Kadib galabtii markuu shaqada ka imaado wuu isoo maraayey, wuxuu u hooyanayay xaafaddii hooyo. In muddo ah markuu xaafaddaas u hooyanayay, aniguna waxaa ahay qof uur leh oo walaca aad ugu dhibtooday. Hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooyo, aniga hadalkaaga waan yeelay, habeen walba anigoo gurigeyga inaan seexdo ay waajib tahay ayaan inaan adig ku qanciyo waxaan u seexdaa gurigaaga. Hooyo, xaaskayga waxay ii leedahay uur, xaaladda ay ku jirtana waan xaaladdan ku garab istaagi lahay. Hooyo, waa ku baryaa, waxaan rabaa inaa ii fasaxdo xaaskayga oona aado. Qiimeyn iyo jacayl adi aan kuu qabo ayaan inta u seexdaa, anigu xagga layga rabo. Wiilkii habeenkii markuu hooyadii sidaa ku dhahay ee kadib.